Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina dii caadiga ahayd aan salaami jira, waa idin salaamaya. Waxaa intaa i raacaa, waxaan arkaya shalayto been iyo sawiro lasoo dirdiraayo iyo caleemo iyo xidiga iyo sawiro, wallaahi bilaahi tullaahi, oo lasoo kala jarjaray oo lasoo kala googooyey. Waxaa ka mid ahaa baabuur xitaa bal ciidda u fiirsada, waa iska kala gaar ciidda lagu sawiraayo. Malaa maydun dareemin dagaalkii waktigii Riyaal haystay uu dhex maray Galmudug iyo Majeerteenka Gaalkacyo ku dhex maray iyo eriyada ah, baabuurtoodii baa taarikadii Puntland laga soo furtay. Hadda sawirada baabuurta lasoo saarayna waa iyaka laftoodii. Hadda waan idiin sheegayaa waxa, wallaahi bilahi, waxyaabaha qaarkood baad yaabasa oo dadka caqliga waxaad mooda dad baa la hadlaysaan, malaa aan waxba la soconin baa u sheegaysaan. Xidigahan iyo waxaan lasoo guray iyo baabuurtii la sheegayay halkii lagu soo sawiray lalahaa Puntland baa laga qabsaday, la odhan jiray Puntland haystay maamulka Majeerteenka gaaskii iyo maamulkii madaxweyne Siilaanyo dagaalkii ku dhex galay Habaal Mansuura laga dhigay xidigahoodii iyo intay soo qaateen, maxay mee raggii laga soo furtay iyagoo ku xidhan maxay u keeni waayeen? Balde waan idiin sheegaya, waa been aan waxba ka jirin. Ya inagaas dagaalkii ku dhacay ee maamulkii madaxweyne uu joogay, Ilaahay caafimaadka siiye, Axmed Maxamed Siilaanyo, waa dagaalkii maca baabuurtii iyo bartii. Intaasaan warbaahinta ku jirnay doonayeen inay annaka na khalkhaliyaan. Bal waxay ku sheekeynayaan waa maca baabuurtii maali mee dadkii laga furtay xidigahan iyo wixii meydkoodii meeye. Waa kuwaas kuleeyahay, waa kuwaas, waa xidigahoodii, waa baabuurta Puntland ee Gaalkacayo rowna laga soo furtay bahalaha beryahada weli meeshii iska yaalla. Bahalahood inta lasoo qaada la yidhi wataa wataa wataas, waa sidaa xidigihii iyo wax caynkaas iyo wax meelaha laga soo ururiyey. Waxbadi kuma jirto, wax xaqiiqoo ku jiraa ma jiraan. Been iyo bilaayo inama yaranoo iska beelaysanoo mikrofoona loo soo dhiibay baa waxaa faafinaya kadaabin wey. Waa la ogyahay Dhoodi waxaa ka dhacay, kuwii ka soo cararay Tukaraq halkay galeen, Dhoodi bay galeen. Waa waxoogaa yaroo urursaday ina Humbuni yaa oo meesha u joogay bay usoo galeen, kuwiina waata cilibtooda lasiro saasaa laysugu xidha. Gooja Caddana waa sidaasay ismar, xitaa biyihii baa loo diiday, booyad biyaa iyo mid sidaa loo waata layska hortaagay. Ma run baa mise been? Bal waxaan isu sheegayna eega. Waxaa kaloo idiin sheegaya qaar Noox Mijo Baasto soo sawiray oo intay sheekooyinkii iyo madaxweyne asagoo ah caynkan oo sidan ahayo, marka askarka raggii madaga ka hadhow tegey uu kasoo noqon jiray Tukaraqa berigii hore ee Laascaanood soo galay lagu shiiday, intay intii jareen yidhi waa kaa hadlaya car waa kaasi haddaanu dhaawac ahayn oo weliba dhaawac xun ahayn. Nuux Mijo Baasto intuu sidaydaa life u soo fadhiisto, way kanoo maan dhaawacmin ha yidhaaho, ha laga hayo afkiisa. Hadal lasoo duubay uu ku hadlayo hadda maaha life intuu sidaa usoo fadhiisto. Maxaa runayna run beenayna been ya run baa cari sheeg tirmid ya been baa tidhi ii riyaaq. Markii xaqa raadi idhi gar baa tidhi hay rogrogin. Ya waxaan idiin sheegayaa, intuu sidaa usoo fadhiisto Nuux Mijo Baasto sidayda ah uu usoo fadhiisto, ha yidhaaho dhaawac ma ihi iyo halkaasaan jooga, way kaasoo life sidaydaa intuu usoo fadhiisto, maxaa loo u hadli waaya? Beenta aa samaynaysaa ine kolba meel yar inta wax ka soo duubtan beer hore hadal uu yidhi caynkan waa kasoo hadlaya aad leedihin. Waar sidaa ha usoo fadhiisto sidaydaasoo ha yidhaaho dhaawac ma ihi, halkaasaan joogaa, waa caynkaa. Yaa kuwa caleemaha iyo xidigaha yarar ee Puntland meelaha banaanada laga helay soo urursanayaana, raggii laga hadhay madaxda ahaa ee waxaa la dilay meeye magacyadoodii meeye? Bal sheega magacyadooda. Beenta intaa leeg car mid qura magacooda sheega la dilay.
Waa gaas berigu ahaa ee marna ay isku dileen Galmudug, maamulka Galmudug iyo Gaalkacyo ay isku dileen eriyada baabuurtii. Bal hadda ciidda u fiirsada, ma ciidda isku mid ah? Bal wax noola imanayaan eega. Dad baa caqligooda Xasan inama yaran oo behelaysan oo la yidhi waxaa dhaha oo kolba meel bannaan intay cararaan kamarad isku soo qaataa. Waa runta u kaalaya, sidaasay u go'doonsan yihin reer Gooja Caddana. Xitaa booyadii shidaalka shalayto iyo loo diray iyo biyaha baa u tegi weyday. Wax walbay soo gabagaba beentii. Yogoori baa gogol la dhigay, halkan bay ka dhacday. Mee dagaal baanu dib u qaad, wax allaala waxay dib u qaadan male, waa laga haystaa beentooda wey. Walaa gambaray haystaan, walaa Tukaraq bay tageen, waa laga xoreeyey dhulka. Gooja Caddaa ku hadhay soo fadhiisa markii laga waayay maamulka labada askari. Marka been yar laysugu maaweelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinayna, maca salaama laama. Dee naxariis nagama dhex taalle. Sidaa iyo nabadgelyo.